Olole nadaafadeed oo loogu diyaar garoobayo munaasabadda Ciidulfidriga ayaa maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxa ay ka fuliyeen qaar ka mid ah wadooyinka dhexmara degmadaasi. Ololahan nadaafadeed ayaa sidoo kale qayb ka ah mid loogu jawaabayo baaqa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo ku aadan horumarinta bilicda caasimadda iyo dib u hagaajinta wadooyinka. Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdifataax Xayir Ciise, iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Hodan, Mudane Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen, ayaa si wadajir u hogaaminayay ololahaasi nadaafadeed ee ka socday wadooyinka degmada Hodan. Dhanka kale, agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir, Mudane Sharmaaka Cadow Turyare, ayaa kormeeray howlahaasi nadaafadeed ee ka socday wadooyinka dhexmara degmada Hodan, isagoo ku bogaadiyey maamulka degmada Hodan in ay sii labalaabaan dadaalada la xiriira horumarinta nadaafadda. Gaadiidka cagaf-cagafta loo yaqaano ayaa sidoo kale qayb ka ahaa howlahan lagu nadiifinayay wadooyinka dhexmara degmada Hodan. Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdifataax Xayir Ciise, waxa uu dhankiisa tilmaamay in maamulka degmada Hodan ay ka go'an tahay horumarinta degmada iyo bilic soo celinteeda.
Caawa waxaan sameynay nadaafad oo aan ka sameynay qaybo ka mid ah waddooyinka degmada Hodan, anigoo fulinayna amarkii ahaa duqa magaalada, bulsho nabada iyo beled nadiif ah. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa dhammaan bulshada degan degmada Hodan inay nala ilaaliyaan bilicda degmada. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa ganacsatada degan degmada Hodan goobahooda inay nala nadiifiyaan, si ay uga taxadaraan goobahooda iyo guryahooda, ay u ilaaliyaan nadaafadooda, ay uga ilaaliyaan meelahay ku ganacsadaan hortooda in la dhigin qashin laga helo, inay ahaato meel nadiif ah. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa bulshada degan degmada Hodan inay nala ilaaliyaan bilicda degmada iyo xasiloonida. Sidoo kale waxaan leeyahay ciid mubaarag bulshada degan degmada Hodan.
Agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir, Mudane Sharmaaka Cadow Turyare, ayaa dhankiisa la dardaarmay bulshada caasimadda ku nool.
Laakiin wixii caawa ka dambeeya, bulshadu waxay wajihi doontaa ciqaabta u qalanta oo sharciga ah. Qofkii tallaab ka baxsan tallaabta sharciga ah, ama hortiisa qashin soo dhigo, ama maxaa la dhahaa hortiisa biyo kusoo daadiyo, runtii marar badan aan kusoo celcelin. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inay dhagaha noo furaan. Waxaan anagu ka shaqeynayna waa magaaladoodii, waxaan ilaalinayna waa bilicdoodii, ayaga caafimaadkooda iyo dantooda ku jirtaa. Qofka ku ganacsanaya laamiga ee kule meherada ee hortiisa wasaqda tahay, ma aqaano qofka u geli doono waxa uu kasoo iibsanayo. Waxaan rabaa guud ahaan marka gobolka Banaadir dadka ku dhaqan inayna maqlaan. Haddii aanaa maamulka gobolka Banaadir, annagu waxaan u taagannahay inaan bilicda magaaladan soo celin. Bilicda magaaladan marar badan aan ku celcelinay, shacabka waa u dignay, waa wacyigelinay in ku filan.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.